Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ummadda bulshaweynta Soomaalida Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed la wadaagaya qodobo yaroo kooban oo aan go'aansaday inaan soo gudbiyo. Qodobadaas waxay kale yihiin oo igu kalifay inaan meeshan intaan soo fadhiista idinla wadaago oon idiin soo jeediyo beenta iyo barabagandada deegaanka iyo dadka shacabka ahee makasta iyo maxaan ku dhahay shacabka leh uu ku dhex wado xisbiga PP ama nimankan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Way dhibtay, waanu adkeysan waaye inaan ka aamuso inaan idinla wadaago shirqoolada iyo beenta la idiin wado iyo sida laydin xaqiray aan idinla wadaago. Waa qodob. Dacaayaadka raqiiska ah ee ururka ONLF ay u geysanayaan inaan ka hadla iyadana waan rabaa. Waa qodobada caawa meeshan soo fadhiisay bay ka mid tahay. Nabadgelyada deegaanka waa qodobkayga saddexaad aan kusoo gabagabayn doono. Ciddii keentay iyo mas'uuliyadda qof walba ka saaran iyo sida aynan dadka qaarkeed u dareensanayn nabaddu muhiimadda ay leedahay ee laga yaabo inay u qodxeeyaan. Aan ku horeeyo qodobka koowaad ee dadka beenta iyo barobagandada laga dhaadhicinayo. Waynu is ogeyn xisbiya siyaasadeed oo ilaa iyo lix gaadhaya oo deegaanka ka tartamaya jiray, qaarna heer federaal yihiin, qaarna heer deegaan. Hal xisbi oo xisbiyadaas midkii ugu da'da yaraa oo waxaan 2 sano dhannayn samaysnaa yaa wuxuu boobay kaarashii deegaanka la keenay oo dhan. Kaarashii deegaanka la keenay oo dhan buu boobay. Markuu boobayna waxaa lagu yidhi kaarashii baad boobteen. Waxaa la geeyey faxshigii xishood darrada ahaa ee qaladka ahaa ee ay ka galeen ummaddan masiirkoodii iyo codkoodii iyo kaarashoodii ay ku dooran lahaayeen cidda ay u arkaan inay taladan u dhiibanayaan. Kaarashii noocaas ayaday boobeen, muuqaaladii laga duubay iyo sawiraantii laga qaaday iyo cadaymihii laga hayay, kaarashii suuqa lagu iibinayay yaa waxaa lala wadaagay guddiga doorashada, waxaana la wadaagay dhammaan axsaabtii mucaaradka ahayd iyo dadkii shacabka ah ee codkan lahaa. Markay dadkii la wadaageen hawshii noocaas ahayd guddigii doorashadana, guddigii doorashadu way hakiyeen goobihii noocaas ahaa intoodii badnayd, 85% way hakiyeen. Markay hakiyeen, annagu kuma anaa faraxsanayn dalka inuu ka hadho deegaankanagu, waayo waan isku kalsoonayn, ka cod ahaan baan isugu kalsoonayn. Markii la hakiyey baa dadkii waxay la dhex mareen qaswadayaashii kaarboobayaashii PP ee deegaankan uu u wakiishay xisbi weynaha PP inay laga noqonayo tuulooyinkii, inay ONLF dacweysay, in degmooyinkii iyo qabalayaashii iyo goboladii laga hakiyey inay doorasha ka dhacdo, degmanimadoodii iyo tuulanimadoodii iyo gobolnimadoodii ay waayeen bay dadkii ugu sheegeen shacabka ahaa. Waxay tageen tuulooyinka Fiiq hoos yimaada, waxay tageen tuulooyinka Goday hoos yimaada, waxay tageen tuulooyinka Qalaafo hoos yimaada, dhammaan deegaanka ummadda ay u tagaanna waxay dhahayaan ONLF baa idin dacweysay. Iyagaa kansalay 25kii degmo ee degmanimadooda ay ugu yimideen iyagoo degmo ahaan u shaqaynaya. Iyagaa kansalay tuulooyinkii hoos imaanayay. Laakiin ONLF waxay kansashay iyo waxay dacweysay midna ma jirto. Waxaan nidhi kaarkii baa la xaday, shacabkii baa la xaday, codkii shacabkaa la xaday. Muwaadinku waxa uu xuquuqdiisa koobaad waa inuu cod leeyahay. Waxaad ku kala duwantihiin adiga iyo qofka aan muwaadinka ahayn shuruudda koobaad: adigu waad codayn kartaa, isaga laakiin qofkaan muwaadinka ahayn ma codayn karo. Haddii laakiin codkaagii la xado, muwaadin ma tihid bay ka dhigan tahay. Haddii codkaagii la xado, adigii dhannaa in lagu xaday bay ka dhigan tahay. Nimankii codka xaday ee degmooyinkeenii xaday ee kansalay 25ka degmo ahaa ee labada gobol kansalay, halka Oromiya afar gobol iyo 42 degmo lagu daray, ninka intuu inoo yimid inaga oo leh degmooyin fara badan 25 ka gooyey, ee haddana maanta leh kaararkii baan xaday, ee haddana dadka shacabka u sheegaya ONLF baa degmooyinkiina kansalaysa, yacnii kuma tilmaamayno qumani, laakiin dadkeena shacabkii waa inay ogaadaan oy kasoo horjeedsadaan. Waxaan intaa ku darayaa guddiga doorashada baadhista uu soo diray kuwa degmooyin inay ku daraan iyo inay ka dhimaan awood u leh ma aha, kumana dari karaan kamana dhimi karaan, laakiin goobta kaarkeeda la xaday bay kaarka ka bedelayaan. Xisbiga PP kaarashiibuu xaday, waa lagu qabtay, toos baa loo arkay, toosh baa lagu ifiyey. Wuxuu ku galgalanayaa marka degmooyinkii baa la kansalayaa, ONLF baa idin dacweysay, degmooyinkii bay kansalaysaa. ONLF dhulkan iyadaa leh.
Dhiig bay usoo daadisay, way usoo dagaalantay, inuu batay rabtaa, gobolla inay kusoo dartay rabtaa, degmooyin kale inay kusoo dartay rabtaa, laamiye inay kusoo dartay rabtaa. Laakiin sidiina maynan kala xadin, maynan kala musuqin. Waa nasiib darro in markaa halkaa lagu galgasho, lagu waxaysmaa. Deegaanku waa 3 sano oo miisaaniyadiisu ay la eg tahay 8dii sane ka horreysay. Waa 3 sano oo miisaaniyadda uu helay ay la eg tahay 8dii sane ka horreysay. 8dii sane ka horreysay markii laga yimaado dhanka cunitaanka iyo xabadda iyo laynta dadka oo aan mashaqo oon xisaab lahayn, waxqabadka la qabtay ee raad muuqda ah, tuulada tagtaba guryo la yidhaahdo dulqabo ama guryo martiyeed baa ka dhisan, wadooyin isku xidha Godaya ilaa Baashi, waxbaa la dhaqdhaqaajiyey, waxbaa muuqda ay raadahoo miisaaniyaddii lagu qabtay. Miisaaniyaddana waxaa lagula dagaalamayay 50% markii la yidhahdo ONLF baa lagula dagaalamayay, 50kii kale wax muuqdaa. Sideedaasna miisaaniyaddii la ekayd xisbigana meeluu mariyay garan mayno. Inagoon taa kula xisaabtamin, ta kaley sameeyeen inagoon kula xisaabtamin, kaararkii ay xadeen inagoon kula xisaabtamin, iyo inay inagii madaxeen isu keengeliyaan ay rabaan degmooyin bay ONLF kansalaysaa iyo gobolay kansalaysaa iyo wanayna dacweeyeeni. Waxaasi wax idinka soconaya ma aha. Shacabkuna waa inay ogaadaan inay hawshaasi been abuur tahay, inay brobagando tahay, inay tahay dhagar kale iyo hoosaasin loo hoosaasinayo. Dastuurka BB ay wadato deegaankeenna khariidad ahaan saddex qaybood buu u kala goynayaa, saddex kelil buu ka dhigayaa. Ina Oromiyuu ku darayaa, ina Canfar buu ku darayaa, ina meelaynaan garaynin buu ku darayaa. Xad Dhagax Buur buu maraa, xadna Goday buu maraa. Waad aragteen maabka. Haddii ayna hadda ka tanaasulin, waad aragteen maabka. Nimanka qorshahaas wataa inay degmooyin baa la kansalayaa iyo gobollaa la waxaynayaa ay inagu dhahaan, inagamaba gayaan. Midaas intaasaan kaga baxayaa. Waa dhanka degmooyinka la kansalaya. Degmooyin lama kansalaye, waxaan kansalaynaa kaarashay xadeen ee guryaha ka buuxsadeen ee ay boobeen ee ay iibsadeen, ee nin walba markii codadka deegaanka kasoo baxaya uu ogaaday 5000 haddii cod ay deegaankaa taallo, 3000 markuu gurigiisa dhigtay iyo 2000 BB iyo ONLF iyo maxay iyo Azema, dhammaan shacabkii axsaabtii kaloo dhan uu yidhi ha qaybsadaan. Kaarkii noocaas ahaa waan diidnay, waan kansalnay, laakiin degmo maanaan kansalin, qabalana maanaan kansalin, gobolna maanaan kansalin. Intaa markii laga yimaado, waxay suuqa geliyeen ONLF waa jawaasiis, ONLF federaal bay nagu dacweysay, ONLF ciidan Soomaalida bay nagu dacweysaa. ONLF deegaankan taladiisa marti kama aha. ONLF waxay ku socotaa kuraastan iyo gawaadhidan V8 ka aheed wadataan. Dhaxal uma lihidin, aabbihiin iyo hooyadiinna ma laha. Xisbiga talada haya talada waa lagula tartami, waana lagala wareegi, waana laga qabsan, waa lala xisaabtami. Nin walba gaadhiga uu watuu dhigi, maalintuu yimid lacagtuu haystay baa la xisaabin, inta kusoo biirtayna waa laga wareeji. Waa system sharci ah oo xisbinimo. Maleeshiyaanaad qoratay meenaan ahayn annagu, maanaan ahayn xisbi gacan ku samaysa oo adiga kuu xalaaleynaya systemka doorashada. Weligaa kaar baad qaladay laguma odhan, kaar baad boobtay laguma odhan, waad boobtaanu ku leenahay, waad qaladaanu ku leenahay, doorashadaanu kaa kansali. Ilaa heer xisbigan deegaanka ka tartamaya BB la yidhaahda ma tartami kartaan baanu gaadhsiinaynaa. Sharci iyo waddan ku wada soconaynaa. Ma nihin jawaasiise, waxaanu nahay sharci yaqaano sharciga ku socda, kuwa sharciga uu iyaga u baahan yahay baan nahay. Waddo kastoo qalloocan iska daakaare, waxaanu idinkula xisaabtami jeebabkiina lacagta ku jirta yaanu idinkula xisaabtami, hantiga dowladda qaabkaad ugu tasarufaysaan baanu idinkula xisaabtami, safarada aad gashaan iyo kharashaadka ku baxaanu idinkula xisaabtami, gawaarida aad wadataan iyo shidaalka aad isticmaashaan baanu idinkula xisaabtami. Shacab baale, annagana shacabka wakiilka. Mucaaradku ma aha nin duurgala, nin meelaha ka dhadhawaaqa, ninaad siisaan maxaan ku dhahay 10,000 oo tiraan orod beertooda soo abuuro, nin maleeshiyaano intaad qorto laba kiisho qamadi aad siiso bartaa kaa fadhiya ma ah. Ma noqonayno haad geedaha fufuushan oo dhowrdhowrta, mana noqonayno kuwo duurkii ku noqda oo maxaan ku dhahay ruux kasta oo loo xanaaqo ONLF baa tahay la yidhahdo shaambad lagu dhufto. Sababaha aanu nabadda ugu halgamaynaa waxay ka mid tahay qof kasta oo loo marmarsoodo inaan ONLF ahaan loo dhibaataynin, annaguna aanu xuquuqdoodii iyo ayakatashigoodii iyo wadaniyadoodii iyo dadnimadoodii iyo qalbiga inaanu ka noolayno aanu kor soo qaadno. Waynu kala fognahay wiilal yahow dhallinyarada ee V8-yada lagu anqariyey, waynu kala fognahay. Qaabkaad u fikiraysaan iyo qaabkaan u fikirayna way kala fogtahay. Candhuuftiina dib u liqa, waxba ma xadi kartaan. Gaadhigan aabbahaa ma lahayn, gaadhi dameerkii xaafadiina yaallay xusuuso, kaasaad u leedahay hanti ahaan yad.
Kaasaad saa doonta ka yeeli kartaa. V8 kan waa inta uu mandate-ku kaa dhacay, mandate-kiina wuu dhacay. Doorashaa loo dareerayaa, waa laga guuleysanayaa. Malihid hanti aadan lahayn ka soo qaad. Hotel casri ahoo intaad ku cuntaysa aad ka baxday ka soo qaad. Gaariga V8 ka ah waxba ha isku nabin. Haddaad isku nabto dembi baa kaa raacay. Wuu noo siman yahay aniga adiga maanta. Midkeenii doorashada kusoo baxaa leh. Waxba yaan lambar 3 lagu xidhin gawaadhidii dowladda, yaan nambar shacab lagu xidhin, waxba yaan laysdaba marmarin, waxba guryaha la dhistay yaan xujada loo bedelin. Dhammaan waa la isla xisaabtami. War ha la isdejiyo, xisaab baa socota, ha la isdejiyo. Xabsi baa la iska buuxin, ha la isdejiyo. Ummad baa leh xoolahan, lacagtay ummadi leedahay, gawaadhida V8 ummadi leedahay, lama gumaysan kara. Iyagaan addoommo u nahay. Haddaan siyaasiyiin nahay, iyagaan addoommo u nahay. Shacabkaan rabaa inuu damiirkiisu kaco, uu ogaado wuxuu diido inuuna soconaynin, inuu codkiisa ku xoroobi karo, inuu codkiisa kaara ku bedeli karo, inuu codkiisa ku midoobi karo, inuu codkiisa nin kasta ku ridi karo. Mustafa waa hal shakhsi. 10 qof oo muwaadiniin hadday isku raacaan inuu xilka dhigo, waa inuu dhigi karaa. Awoodda shacabku waa inay gaadhaa inay noqoto mid madaxweyne xilka ka qaadi karta una dhiibi karta. Waa marka iyagu doortaan. Haddii laakiin kaararka uu kusoo baxayba ayna shacab dooranin, ee isagu gurigiisa uu ku buxbuxsaday, isagu baa siduu raba idinka yeeli. Ma aha nin qori nagu qabsado intuu ina soo weeraray Mustafa ina maxaan ku dhahay qori inagula wareegay. Ma aha boqortooyo dhaxal ahaan ugu soo wareegay. Ha, waa inuu noqdaa nin codka shacabku ka awood badan yahay. Xisbigani waa inuu isu aqoonsadaa inayna ahayn waqtigii la odhan jiray idinkaa yesmaanahoo noo shaqaynaya oon lifraadiya ee iyagoon lagu soo celcelinaya yayna noqonin. Waxyaabahan kula yaaba waxay ka mid tahay, yacni waa niman la tag la tagta hadduu bartaa la yidhi karidistu waa ku ceeb. Weligood baan la odhan kaar bad xadeen, weligood baan la odhan maydaan guulaysanin. Waxaan ka yaabay waqtigii lasoo xuliyey xulista xildhibaanada ONLF iyo xisbiyada kale markay baarlamaankooda xulanayeen, qofku markii lasoo xulo muunan dabaaldegaynin, laakiin murashaxiinta BB ee deegaanka qof kasta markii lasoo xulay ee la yidhi adigaa degme hebel ka sharaxan oo xisbiga shahaadadii uu siiyey, xaflad buu qabsaday sidii isagoo soo baxay. Horey u dhici jirtay xafladii qabsan jireen, waayo tartan ka dambeeya kaama jiro. Kan isreereebka beelaha iyo axsaabta la isdaba hebel iyo hebel, adaa noo tartamaya, adaa noo tartamaya, tartan uga dambeeyaba inuuna jirin bay moodayeen, way dheelalowsanaayeen. Waa sababta ay ula yaaban yihiin caqabadaha ka hor imaanaya kaarkii baad xadeen lale ah. Waa sababta ay u qaadan waayi doonaan marka laga guulaysta la yidhahdo 9 cod baad heshay, ninkana 3000 oo cod buu helay. Waa sababta ay la dhibsanayaan in lala tartamaba. Qalada mayna aqoonin, qalay dareemayaan, qalada mayna aqoonin. Keligood cunayaal bay ahaayeen, bannaan cidla ay dadka codkooda iyo wixigooda ay ka samayn jireen. Hebel degmadeyn ka soo saaraabaa marka hore miis lagu jaangoyn jiray. Tii maanta ma joogto, ma taallo. Been ha isu sheegina, run baan idiin sheegaynaa, been ha isu sheegina. Okay, dacayaadka marka ONLF aad leedihiin jawaasiis bay noqotay iyo kanay noqotay iyo kii kalay noqotay, isla xisaabtanku jawaasiisnimo ma aha. Waxaa jawaasiisnimo ah degmooyinka dadkii lahaa ay noolnool yihiin ee gaadhigeedii iyo guddoomiyaheedii iyo madaxafiiseedkeedii iyo laamaheedii kala duwanaa ay shaqaynayaan inaad ONLF cabsideed daraaddeed aad degmanimadii ogala noqotaan. Taasaa jaajuusnimo ah. Waxaa jaajuusnimo ah ummadda muwaadiniinta ee meeshaa socota ee shacabka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintaba leh inaad qadaf been abuura ku daba qabataan oo tidhahdaan masaajid buu gubaya, kaniisad buu gubaya, argagixisuu ahaa, kan uu ahaa, baasaboor Soomaali wataa, baasaboor Kenyaan wataa, baasaboor Amerikaan wataa. Iyo taasaa jawaasiisnimo ah. Jawaasiisnimo ma aha kaarkaad xaday, waad xaday, waad xaday, waa lagugu qaban, kaana socon mayso. Jawaasiisnimadu waa waxa innaga gudaheenna ah ee aad federaalka geynaysaan. Muwaadin adig ku mucaaraday oo ku yidhi qalad baad samaynaysaa, intaad qabatood katiinad ku xidho inaad tirahda kaniisad buu gubaya, jawaasiisnimo, ehelu naarnimo. Ha, wayna runta isu sheegnaa. ONLF jawaasiis mehe, waa gobonimo doon, run sheeg aan kaa yeelin waxa aad samaynayso. Tii ugu dambeysay, nabadgelyada deegaanka, nabadda iyo nabadgelyo darrada cidda kala taqaana waa la garanayaa. Deegaanka waxaa ku dagaalamayay Itoobiya laamaheeda ammaanka ee kala duwan, ama heer deegaan ha noqdaan ama heer federaal ha noqdaan, iyo ONLF oo badh ah dhan ah. Dhammaantoodna way garowsan yihiin nabadgelyadu muhiimadda ay leedahay.
New Police baa garowsan, ONLF baa garowsan, Federal Military baa garowsan nabadgelyada muhiimadeeda. Laakiin waxay balaa ka joogtaa oo garowsan la hoggaan nabadgelyo degmo, hoggaan nabadgelyo gobol, guddoomiye gobol, guddoomiye degmo oo South Africa ama xeryaha qaxootiga intuu ka yimid kabtan la keenay, waxa la wuxuu og yahay oo ka horreeyayna ayna jirin, waxa la wuxuu og yahay oo ka dambeeyana ayna jirin. Ruux alla ruuxuu arkana intuu kusoo dhaqaaqo, waan ku xidhi karaan, kugu samayn karaan, kugu samayn, ma garanayo nabadgelyada muhiimadeeda. Ma garanayaan ragga hay'adaha ka shaqayn jiray NGO-yada ee Soomaaliya iyo Kenya iyo qurbadariska joogay Jabuuti iyo ma garanayaan muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay. Run haddii laysu sheegayo, Qabri Bayax lama gaari jirin, Fiiq iyo Xamare laysuguma gudbi jirin, Qabri Daar iyo Sheegoosh layskuma gudbi jirin, iska badaa meelaha kasii shisheeya. Hala wareysta New Police iyo ONLF. Labada dhanba raggu kabahay ku seexan jireen. Labada dhanba raggu kabahay ku seexan jireen. 24 saac geed kasta hoostiisa xabaddaa ka dhici jirtay. Nin toddobaadkiiba laba email ka jawaabo hotel casriya degan ma garanayo marka nabadgelyadaas khadhaadhkeeda iyo siday ku timid iyo ma uu garanayo. Qabaalku habeenkiibuu wareegi jiray. Dadka arooska ee caawa isugu horeysaa mid 7 sano lagu xukumi jiray oo lala bixi jiray. Umulaha la xidi jiray. Habeenkii qabaalku dhiigga dadka la xalaashaday. Ayaan daradii iyo mahtalakadii iyo halaagii aan soo maray ee noocaas ah rag aan waxba ka ogeyn baa u xaydxaydanaya inay nagu celiyaan. Waayo aragnimada ONLF, dulqaadka ONLF, wadaniyadda ONLF baa maanta halkaa lagu soo gaadhay ee 100 jeer waxay u tallaaba tukeeyeen, u tallaaba tukeeyeen sababihii ay tii oo kale kusoo noqon lahayd. Shacabkeennii baa la iska wada horkeenay in la walaaleeyay ahayd, jaaniska waan haysanay. Axsaabteennii baa la iska wada horkeenay in la mideeyay ahayd, jaaniska waan haysanay. Waddo kastoo laamiya inaan samaysanay ahayd, in la sameeyay ahayd, lacagtaa waan haysanay. Ma aysan dhicin. Dabaqyo iyo jaamacado waaweyn oo midda Qabri Dahar oo kale ah iyo kulliyado in gobol kasta laga dhisay ahayd maynaan dhisanay, lacagta waan haysanay, jaaniskana waan haysanay. Taa beddelkeedii maxaan ku bixinay wakhtigeennii iyo lacagteennii iyo jaaniskeenii nabadgelyada? Jaaniskiina nabadgelyada uga faa'iidaysana ahayd, waxaan uga faa'iidaysanay labadii ruuxee isugu dhoweydba inaan isku dirno, labadii qabal ahaan xad lahaa inaynu iska horkeenno, si aynaba laba ruux inoogu kashi helin ka xukuumad ahaan. Waa qorshaha ay samaysay. Taa beddelkeed waxaa la keenay urur kasta oo mucaarada in la kala jebiyo, la isku diro, in la isku diro, la isku dayo, wax kasta oo qas ah laga dhex abuuro, halkii intii isaga la mideeyo xukuumadduna ay la midoobi lahayd, aynu hal Soomaali ah noqon lahayd. Jaaniskiina lagama faa'iidaysanin, laakiin taasay xal mooday xukuumaddeena. Waxay xal mooday kabtay inaga midayn lahayd inay tafaraaruqa ku waqti dheeraysanayso. Kabtii laamiya laga dhisi lahaa, gobollada aan jidka u furnayn loo samayn lahaa biriijyo, Nogob iyo Erer iyo Afdheer ay isu arki lahaayeen, yaa waxaa lagu meereysanayaa hal hal kilomitir oo Jigjiga dhexdeeda ah, hal hal kilomitir oo Jigjiga dhexdeeda ah oo kaamero un looga jeedo ay arkaayo maqlaay. Lacagtaa weynaan haysanay maynaan ka faa'iidaysanin. Hal waddo oo gobol iyo gobol isku xidho oo intii xukuumaddani bilowday ay dhagax dhigtay, ay xadhig jartay ma jirto. Bal ee tii qabyada ahayd ee 50% 2018-kii aynu ugu nimid Fiiq iyo Baabil isku xidhaysay weli waa qabyadii, halkiibay taagan tahay. Waa 130 kilomitir oo Fiiq iyo Baabil isku xidha. 3 sano ka hor waxaan ugu nimid iyadoo qabyo ah oo qaarna laamidu saaran tahay, qaarna carradii la miismiisayo. Weli sidii baa carradii loo miismiisaa. Ma dabagal baan jirin, ma inay dhammaataan la rabin, ma waxbaa meesha ma garan karno. Bridge 10 tallaabo aan dhannayn, 5 tallaabo dhan, 5 mitir bridge aan dhannayn oo magaalada Raqiya ee caasimadda Mayo Muluqa ku yaalla, 2018-kii isagoo qabyo aanu imid, haddana waa qabyo. Cagaf cagaftii iyo booyadu sidii bay u taagan yihiin. Maha dhammaynina weligii baa lagu yidhi, ma garan karo. Sidii buu qabyo u yahay bridgekii, waa 10 tallaabo ma dhanna. Waa laag yar oo xaafad ilaa xaafad u gudubto oo markii biyuhu soo rogmadaan magaaladu kala xidhanto. Waa la dhammayn kari waay. Magaalada Raqay ee magaala madaxda degmada dhan ee Mayo Muluqa ah, biyaha togu waxay u maraan 6 kilomitir caagna ha noqotee, hal tuubo oo intii loogu rido daynaba yar loo dhigo magaaladu ay ka cabto waa la suuro gelin kari waay. Maalin barhkeed buu dameerku u socdaa, ileen meeshu waa qawe. Wuxuuna soo qaadaa hal toban la ah, 5 litro barbara iyo 5 litro barbara. Dameerku isagaaba keligii kasoo jeexi kariyay. Meeshii nooca ahayd xukuumaddan waxay awoodi kari weydeen lex jecla xumi, damiir xumi, dadnacayb halkay ka gaadhay intay u saarto buundada hal daynaba ah inay biyaha degmada u tallaabiso, tuulooyinkuna ay iyada ka cabaan. Dameeray usoo dhaansan lahaayeen, degmaday ka dhaansan lahaayeen, ilaan waa dhul simane. Laakiin meeshan qawraarinta ee togu uu maro erareed dadkaan ka bixi karin, iska daa neef dameer oo gaadiid wade, gawaadhidaan ka bixi karin. Tii noocay ahayd daynaba yaroo 6-daa kilomitir ay u sudho way awoodi kari weysay. Mayna waayin lacagteedii, miisaaniyaddeeda ogeyd bay qaadatay, malaha la isma weydiinin. Waxaan garan lahay damiir xumada xildhibaanka BB ah ee ka sharaxan ee talada haya ee laga yaabo inuu xukuumaddan wasiir ku-xigeen ka yahay ama wasiirba ka yahay ama wax kale ka yahay, ee mayu inuu kasoo tartamo rabo afkuu u sheegi. 6 kilomitir buu tuumba yar u saari waaye, anteenada waddanka oo dhan ku hadluu geyn waaye, laydhka ay fiiqi 5 sano iyo ka badan leedahay oo 40 kilomitir u jirtuu usoo jiidi waaye, mushaharkiisaaba ku filan uu usoo jiidi waaye. Sababta marka afka uu ku tartami ee degmo kasta waa sidaas. Bal maxay BB dadka la hortegay oy dhihi waan idiin qabtay? Siiba kuwii hore lalaba xisaabtami maayo, kuwan maanta jooga ee sistamka nabadgelyada ah ee wada lacagta ah ee wada barwaaqada ah ee wada bajetka ah haysta ee one shilin aan ku sheeganaynin shacabkoodii iyo deegaankoodii, maxay la hortegayaan? Ma 2da kilomitir bay u duubayaan ee Jigjiga ee Ayardegi iyo Sheekh Nur Ciise iyo yay u duubayaan intay dhahaan odhanayaan wataas halkaasaan idin waxaynay? Ma garan karo. Shacabku biyay u baahan yihiin, beeray u baahan yihiin, jidad bay u baahan yihiin, laydh bay u baahan yihiin, anteena taleefon ay ku hadlaan bay u baahan yihiin. Gobolladeennu inta badanna maba laha. Murashaxa degmada ka tartama ee 40 kilomitir oo laydha iyo 6 kilomitir oo biyo ah iyo 40 kilomitir oo waddo ah degmadiisii u samayn kari waaye ee u codsan kari waaye, haddii xataa la siin lahaa een xasuusanin, ee maantana murashax baan ahay leh ee raba inuu kaala ruuxaday ku soo baxo, shacabku way arkaan, ma dooranayaan, hana dooraninaan lehay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nabadgelyada hala wada ilaashado. Weylaha yaryar markay casarkii boodboodayaan, ciyaalku way la mirqaamaanoo way daba ordaanoo way wareejiyaan, laakiin waalidku waxay gartaan khatarta ay weylahani leeyihiin. Ma ilmo yaroo ardaa jiifay wadnaha kaga istaagayaan oo ubucda daba dhigayaan? Ma intay dabdabada kaga istaagaan bay guri ku dhufanayaan oo guri baa guban? Ma weylaha laftooda intay dabayla raacaan bay fakanayaan? Khataro fara badan baa weylaha yaryar boodbooday, laakiin ciyaalku way ku mirqaamaan. Qolyahan South Africa iyo qurbaha ka yimid hay'adaha iimayladooda ka jawaabi jiray waa sida kurigii weylaha daba ordi jiroo kale. Waxay ku mirqaamayaan inay bam ay ruxruxaan, ay ruxruxaan, ay ruxruxaan, qaraxa iyo xanuunka uu leehayna aynan garanayn. Waxaanu leenahay warka jooga, nabadgelyada wada ilaashada. Dhammaan waxaan bogaadinaynaa hay'adaha laamaha ammaanka ee sharciga ah, ama boolis ha noqdo ama arbaabatana ha noqdo ama new boolis ha noqdo, laamaha ammaanka ee deegaankeena amnigiisa sugaya waan bogaadinayaa. Maleeshiyaadka waxaan leeyahay ama ciidan dowladeed noqda ama qabiil noqda. Haddii ciidan dowladeed ay yihiinna shuruucda ciidanka dowladda qabanaya. Haddii ay yihiin uun shacab, guddoomiye qabalaha iyo guddoomiye degmadu ay dadkan u adeegsadaanna, waxaa sharci darraa inay qoriga haystaan. Qamadida shacabkan ay leeyihiin baa dhebel loo siiyaa. Qamadida iyo boorashka shacabkan in la siiya ahayd baa mushahar looga dhigaa. Dirays waxay qaataan dirayska ciidamada kale ee kala duwan ka baxaan. Waana qolada ugu dhibka badan ee ugu sharciga xun ee ugu akhlaaqda xun ee ugu dhib iyo xasarada badan. Laba beelood hadday isdirirayaan iyagaa laysu adeegsadaa oo beeshan iyagaa ka socda, beeshan iyagaa ka socda. Qoryay haystaanoo shacabkii qoryaha waa laga guray, iyaga wax qorya loogu daayay garan mahayo. Qoladaasi ama shacabka ha raacaan ama ciidanka ha raacaan. Hadday shacab yihiinna hubka ha la nooga dhigo, hadday ciidan yihiinna shuruucda ciidanka ha la waafajiyo. Ciidanka laakiin ammaanka intiisa kale waan bogaadinaya, waxaana leeyahay shaqadiina qabta, garab baan idinku siinaynaa. Raggan hay'adaha iimayladooda ka jawaabi jiray qurbaha ka yimidow, Nabadgelyadu waa muhiim, ha ku ciyaarina. Nabadgelyadu waa muhiim, ha ku ciyaarina. Ururadan aad dhexdooda gelaysaan, eed kala fajaasaysaan, eed kala waxaynaysaan, eed isku diraysaan, eed kala waxaynaysaan, waa miini, ha isku qarxinina. In la dhoobdhoobo la sasabay u baahan yihiin, ha isku qarxinina. Waxyaaba aydaan ogeyn oo idinka horreeyo deegaankan uu lahaan jiray baa jirtee, boogahan ha qufqufina. Far baa tog idinla xuli doonta, ha qufqufina. Alxamdulilah baan leenahay guud ahaan nabadgelyada ka jirta deegaanka. Marar kale waxaan ka hadli doonaa dulmiga dadka lagu hayo. Kaarasha la xaday bise maaha, qamadigooda iyo deeqaha ay hay'adaha caalamku bixiyaan baa la xadaa. BSMB waxa la dhaho dadka tabarta daran lagu kaabaa la xadaa. Dhulkoodii ay lacagahooda ku bixiyeen baa la xadaa. Oo ninku isagoo degan baa looba maxaa ii sheeg waxaa lagu samaysan sharci dhul unbaa lagu dul samaysan, sawir looban baa lagu dul samaysan. Dhulkiibuu deganaa, sanadkiisa waa la yaqaanaa. Musuqa dowladdu heerkuu gaadhay sanad ka sii horreysay baa la samaysan. Kolkii la isla soo hortagana sanadkaas ma 2016kiiba 15kiibu ninkan haystaa, iskaga guur. Waa dulmi cad. Waxyaabaha noocaas oo dhan waxaan kaga hadli doonaa barnaamijyadeena dambe. Intanaan maanta ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.